Maya, madaxweynaha dhiig oo lala yaabo inuu daadiyo ayaa u dhiman. Waxa hadda ka soo urayna waa intaas. Waa aragteen hadda meeshaan mucaaradka oo degan yahay, maalin arkaba ciidana lasoo tuura ya oo ciidanka maxay qabanayaan? Aawa shabaabka lala diriraya? Ma la iska daayo? Waa la iska daayay. Wiilashii waxaa loo sheegay mataqaana waa fakanayaan, waxay u fakanayaan dagaal. Ya war hadda mushaar waxaa ogaatiin guryaa la dhistaahe, dowladda guryo looma dhiso. Xabsiya xataa dadka lagu xiro kuma yaaliin, xabsiya dadka lagu xiro xataa kuma yaaliin. Dadkao dhan ay xiri karaan? Ma xiri karaan, ma xiri karaan. Xabsiga intaan ka baqayno waa inta ay sii jiri karaan. Maalinkaan ogolaano in nala xiro annagoo xorriyaddeenna iyo ra'yigeenna u dagaalamayna, halkaasay ku dhammaanayaan Ilahay idankiisa. Saldhigga Yaaqshiis raggii tegaya xoogaa waxbay sheegeen moogta. Marka waxaan rabaa inaan iska iloobin saldhiggaas. Intii aniga aan ahay guddoomiyaha maxkamadda ayaan dib u habeen ku samaynay, qolal badanaa lagu soo diray, laakiin dhaqankii annaga aan dadka kula dhaqmayna iyo kan lagula dhaqmay waa kala duwan yahay. Horta kow, dadka salaadaa loo soo bixi jiray, subaxdii banaankaa la keeni jiro, waa la qoraxay jiray, meel nadiifana waa ahayd. Intaas waxaa sii dheeraad dad culumaa oo dadka wacyigeliya oo u sheega diinta islaamka, oo u sheega tuuganimada inay xun tahay, oo u sheega dadka inay dhibaataysan, in la dhibaatay inay dembi tahay ayaa meesha joogi jira. Ma joogaan hadda? Ma joogaan. Ayaa ka taliya? Mooryaan. Mooryaan magaca dowladda adeegsanaysa ayaa joogta meesha. Waxaa nasiib darro ah inay maxkamaddu wiilasha soo fasaxdo oo la yidhaha madaxweynaha u xirantihin. Maanaa mooda mase saasay ahayd? Saasay ahayd. Fiiriday sharciga aawa marka sharciga madaxweynuhu uusan ilaalinaynin, bal yaa ilaali kara? Dhinac kasta haddaan u fiirinay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal shay u dhiman, waana sameynaa, ogaada. Madaxweynihii hore hal shay u dhiman, inta kale waa soo sameeyey. Dadka waa barakiciyey, sharciga waa iska tuuriyey, doorasho baana waa sameeyey. Dhiig inuu daadshaa u dhiman madaxweynaha. Maya, madaxweynaha dhiig oo lala yaabo inuu daadiyo ayaa u dhiman. Waxa hadda ka soo urayna waa intaas. Waa aragteen hadda meeshaan mucaaradka oo degan yahay, maalin arkaba ciidana lasoo tuura ya oo ciidanka maxay qabanayaan? Aawa shabaabka lala diriraya? Ma la iska daayo? Waa la iska daayay. Wiilashii waxaa loo sheegay mataqaana waa fakanayaan, waxay u fakanayaan dagaal. Ya war hadda mushaar na waa qaadatiin, systemka dowladdana waa ku jirtiin, xabad hadday bilaabatana meelay ku joogtaysa mataqaanina ma ka joogtiin, ma laga karaayo. Ninkan madaxweynaha ah waktigiisa waa dhamaaday. Haddaa waxaa maqlaya qofaa yidhi Sheekh Shariif iyo waa isku mid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku mid maaha. Waxaan isugu mid ahayn, ani horta dalkan dembi kama gelin, qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkaygoo dhammaadana madaxtooye ma fadhin. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo laleeyahay joog waa joogi kartaan ka tegay, doorashaan qabtay, asagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn karin, ma samayn karin. Maxaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh ou raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilan waa is ognahay, xogaan wada haynaay. Laba jeeraa la doortay, waa u dhammaatay. Maxaa u dhiman ou raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuura war aan la yaaba igu yiri, aada ii welwelgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahay Xasan Sheekh dalkan waxay u eg tahay xumaana uga tegayaan. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaaliya laba jeer dooratay ee PhD ga wata, ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey, ee Soomaali kala geeyey, ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay Yuhuud u gacan geliyey, ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn, oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxa aragteen ay ka jiraan, maxaa xumaanahoo u dhimano oo samey lahaa raba dalka inuu ku sameeyo? Ya ani ma aqaano, ma aqaano runtii. Marka muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa, Dhallinyaradana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno, khibradeenna iyo aqoonteenna ku xoojinno, dalkana maalinta aan ka tegayno inaan uga tagno dad wacyi leh oo diyaarsan oo yaqaana berrito waxa ay samaynayaan. Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxa ma tarto qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama arko. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenkii la dooranayo nimaan codsiin kuma jira, nimaan gacansiin kuma jira. Xaggaa ugu dambeysa? Ya xaggee ugu dambeysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye, war inaan banaan baxnaan rabnaa, naga leexo, oo wiilashaan qoryaha usoo dhiibta naga leex. Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaaradka aan ahayn, isagaa noogu qaylo badnay. Mararka qaar waxaan dhihi jirnay, madaxweyne tan ukaad waa ka haysanaay. Annaga hadda waxyaaba qaar waa ka xishoonaynaa. Gabadha halkan ka sheegtay waa ka xishoonayna runtii inaan dhahno, ma rabno. Shalayna waa diidaneen, maantana ma dhaheen. Laakiin Soomaali wada aragtayoo waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qofoo lasoo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragto tacadiya sooma dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maaha, waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka ka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa ma aha. Mudaaharaadku meel kastou ka dhici kara waa inay ka dhacda, magaalada dhan waa inay usoo baxdaa. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aa la xiray. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aa la xiray. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyaddaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabeeyo warkeenna. Gabadhan Sacdiyo waxaan rabnaa Facebookada in lasoo saaro, laga bilaabo saacadda Facebookada in lasoo saaro. Gabadhaas xaqdarray u xiran tahay, waxay u xiran tahay wax ay xaq u leedahay oo ay dalbatay, oo ah nolosha ilmaha madaxweynaha inay ku noolaato. Haddaan sharcigu u ogoleyn, aan isku sheegna hadda. Haddaan sharcigu u ogoleyn oo gabadhaas ay xaq daran tahay, aan isku sheegno. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, oo damiir leh